Kadib markii qaar ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland iyo shacabku ay ka falceliyeen in muddo 4 toddobaada laga maqnaado masaajidda, taasoo hore uga soo baxday guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus. Arrintaasi waxaa maanta si wada jira shir jaraa'id uga qabtay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaana sheegeen haba yaraatee inaanay jirin meel ay ku sheegeen in la xidhayo masaajidda, balse keliya ay sheegeen in dadku ay ka maqnaadaan muddo 4 toddobaada masaajidda kuna tukadaan guryahooda. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi mudane Aadan Cabdilaahi Cabdalla oo warbaahinta la hadlay waxa uu halkaasi uga akhriyey warfidiyeenka qodobo ay soo saareen, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kow, in go'aankaasi ahaa mid ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka COVID-19, wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay guddidaasi xubin ka tahay. Laba, in qodobkaasi koowaad ee guddida soo saartay marnaba aan lagu xusin masaajidada ha la xidho, laakiin dadweynaha lagu wargeliyey in ay guryahooda ku tukadaan si looga badbaado faafidda cudurkaasi, diinteenna suubanna ay bannaysay sida ay culimmadu ku taliyeen. Saddex, waxa ay wasaaraddu aaminsan tahay, sida dhakhaatiirtuba caddeeyeen, in halis caafimaad ay tahay isu imaanshiyaha bulsho ee ay masaajidada isugu imanayaan, maadaama la caddeeyey in xanuunkani ka hortag mooyaane aanu lahayn ka dabatag, si xawli ahna u faafayo. Waxaynu ognahay siduu u dhibaateeyey una aafeeyey xanuunkani dalalkii dadkooda ka baaqsaday in ay maqlaan talooyinka caafimaad ee la siiyey.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo isaguna warbaahinta la hadlay waxa uu culimmada Somaliland ugu baaqay inay ka fiirsadaan wararka ay warbaahinta la wadaagayaan.
Caafimaad darro iyo xumaan ama dhib inoo keenaysa, sidaa darteed baa loo qaatay in la leeyahay masaajidda la qufulo. Masaajidka waatan nidhi mu'adinku ha ka soo addimo, mu'adinku ha addimo, imaamku ha joogo, ummadda waa laga wacyigelin, mikrofoonka laga wacyigelin karaya, siyaalo fara badan baa loo xidhi karaya. Waxaa la doonaya uun dadkii in loo fasaxo inay guryahooda ku tukan karaan oo loo daliishadona qowlka culummada ay marka hore isku raaceen. Culummadan runtii waxaan kula talin lahaa oo kale, mar kasta cidda markaa soo haleesha ee wasaaradda dalabkeeda ka jawaabta ee watashiga iyo iswaraysiga la isugu timaada, waxaa fiican qolada ka hadhayna inay ku ixtiraamaan. Oo sheekhu hadduu Hargeysa afar sheekh kaaga timaado, afar sheekh waa inay afar culimmada ka dambaysaana ay ixtiraamto oo ay tidhaahdo iyagaa noo shirki noo tegey, iyagaana hawshii noo soo dhameeyey, waana mahadsan yihiin. Laakiin in la iska daba maarta qaato ama maxaan ku dhahdaa dhibaato kale la isu geystona ma qurux badan mana wanaagsana. Taasna waa tala guud oo aan runtii kula talinayo culimaadiinka. Ugu dambayntii, bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay, walaalayaal, annagu waxaanu ka digaynaa oo guddidan COVID-19 ka digaysaa in aafadan aan la garanayn xilay dhacayso, laakiin ka hortagga un lihi in aynu ka badbaadno dhimasho deg deg oo inagu timaada. Ilaah baa gacanta ku haye, laakiin intaan kori karayno inay innakuna aynu iska badbaadina loo baahan yahay.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.